Cabdisamed Shariif Naasir, barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, tillaabadani uu ku cafiyey dhammaan lacagihii deymaha ay lagu lahaa gaadiidka dadweynaha sida mataatuyada iyo tugtugta ee ka howlgala ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Mombasa.
The arrears for the PSVs, that is the matatus, the buses, and the tuk-tuks as well, shall be waived so that any payment that they will be making will be a fresh payment. Kwa wale wenye mabasi, wenye tuktuk na wenye matatu, wengi wao kwa sababu moja ama nyingine, mwezi mmoja ameamua hakulipa, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Sasa akitaka kulipa, kuna lile la deni la zamani. Imesababisha watu wengi kutolipa, na hata kuna kesi nyingine ya kwa watu walikuwa wanajaribu kufanya biashara bila kuweza kupata zile stakabadhi.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata Cabdisamed Shariif Naasir waxa uu sheegay in tillaabadani uu loogu leeyahay in dhammaan la xaqiijiyo dadweynuhu inay bixiyaan lacagaha canshuuraha ee dowladdu ay ka dooneyso dadweynaha magaaladani Mombasa, si markaasi howlaha horumarinta ay ugu fududaato dowladdiisa.
We are doing this as a means of ensuring that we curb all levels of corruption. We are doing this to ensure that we have a sustainable way and cost-effective way of doing business in Mombasa.
Dhinaca kale, barasaabka Mombasa ayaa waxa uu sheegay inuu haatan daraaseynayo sidii qiimo dhimis loogu sameyn lahaa gaadiidka dadweynaha lacagta canshuurta ee laga qaado gaadiidka dadweynaha sida mataatuyada iyo weliba sidoo kale tugtugta ka howlgasha magaaladani Mombasa.
The next finance bill inayokuja kutakuwa na upungufu kadha wa kadha na utakuwa na urahisishaji wa watu kuweza kufanya biashara, lakini haya yote hayatoweza kufanyika ikiwa tutakuwa hatuna uadilifu, na njia mwafaka ya uadilifu ni ikiwa wenzako wameamua kuweza kufuata sheria.
In qiimo dhimis loo sameyn doono gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala magaaladani Mombasa ayaa waxa ay ka mid ahayd ballanqaadkii barasaabkan cusub ee ismaamul goboleedka Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.